Magaalada Beledweynena dhalinta gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya shaqo la'aan baahsan oo soo wajahday, iyagoona codsaday in loo sameeyo shaqo abuur. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Qaar ka mid ah dhalinta ku sugan gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya shaqo la'aan soo wajahday, iyadoona sidoo kale qaarkood ay ii sheegeen in ay jiraan arday wax baratay islamarkaasina aanan wax shaqo haynin. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan oo la hadlayay telefishinka RTN xafiiska uu ku leeyahay magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale sheegay inay arrimahaasi dhibaatooyin aada u fara badan ku hayaan.
RTN maano waan soo dhaweynayna, maasha Allah. Shaqo la'aanta iyo waxbarashada iyo dhammaan gobolka ka jirta kulisaba dhalinyarada hadda sanadihii dambe waxbaratay waagii dowlad la'aanta kadib waxay u bateen kulleytaba dhalinyaro xoogooda waalidkooda wax ku bareen iyo dhaqaalahooda wax ugu bixiyeen. Haddana markii jaamacadihii ka qalin jibiyeen, wadankii iyadoon dowladaysan ka jirin ama nidaam uusan ka jirin, haddana ay usoo baxeen. Saas darteed marka waxay noqdeen inuu haddana qof walba xooggiisa uu ka yimaado shaqadii, ama own business ha ahaado si uu samaystay, ama qof uu saaxiibkiisa ama saaxiib ha yidhaahdo, ama qolo barnaamij wado oo haddana qaraabadiisa oo kale. Laakiin intiiba ninkii aan haynin oo kale waxay ku dhacday asigoo jaamacadiisii qabo oo baajkiisa wata ama masterkiisa wata in isku joogo. Xagga waxbarashadana wallahi way sii horumaraysaa maalin walba. Haddana ha horumartee, waxay ku xiran tahay jeebka qofkay ku xiran tahay. Haddana marka qofka aan jeeb haysanin haddana waxbarashadaana ku dhacayso.
Aniga waxay la tahay waa fikradaha aad ay badan yihiin. Waxyaalaha kuwa sababa waxay tahay waa kow, shaqa la'aanta jirto ama dhaqaale la'aanta jirto ka jirto maanta guud ahaan gobolada Soomaaliya oo dhan. Waxaad dareemaysaa in maanta dhalinyaradii inta ugu badneed Soomaaliya hadda markii la yidhahdo waxaa u badan waa dhalinyaro.
Wadaar, waa mahadsan tahay. Waxaa ku barnaamijka kala qaybgalaysana waan kaga mahadcelinayaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa halkan RTN oo maanta lagu martiqaaday xafiiskiisa magaalada Beledweyne. Aniga waxaan horta magaalkan secondary ku dhamaystay, dugsiga dhexe ku dhamaystay, secondary Xamar kusoo dhamaystay ilaa jaamacadda heer koowaad. Then marka shaqa la'aan markaa la dhahaa, wallahi waa waxyaabaha maskaxdeena markasta qofka biniaadam markuu yahay dayto markuu soo gaaro maskaxdiisa ku buuxa, ama wax barta ama yuusan wax barin. Yani marka aniga ahaanteyda waay waxay shaqada dhan leeyahay waxay tahay shaqa la'aanta horta Soomaaliya ka taagan. Yani waa horta curriculumkii Soomaaliya uu dowladdii Siyaad Barre, Allah naxariisto, dowladdii Siyaad Barre markuu tagay, yani keligiis ma tegin, curriculumkii Soomaaliya dhan meesha ku tagay.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.